Ullaahi calaykum, fidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta waadahan oo kale aad uga barateen barteena. Umuuro dhowro caalamkan ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa, samarkana diradda ku saari doonaa. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha kooxda .com, dukaanka smartphone-ada lagu iibiyo Zag Smartphones Nairobi, Kenya, iyo weliba xitaa markaa shirkadda bokisyada ee Somai BTV. Dabcan umuuro dhowro caalamka ayaan uga hadli doonaa. Fadlan marka haddii aad ku cusubtaa, subscribe saaro, sii share gare. Insha Allah barnaamijkeenii challenge-ga ahaana dhowaan ayaa si rasmi ah loo baahin doonaa, isla markaana qeybtiisii ugu horreysay ayaa daawan doontaan. Waxaan rajeynaya marka feedbacka idinka yimaada in markaasi ay noqdaan mid markaa aanu ku raaci doono, ama marka waxaad idinka soo gudbisaan aan raaci doonaa. Dabcan nadiga kubadda cagta Bavaria waxaa su-aal laga weydiiyey agaasimeeda ciyaaraha Xasan Saalax Xamidij, waxay ka yeelayaan golhayaa cusub ay ku bedelan doonaan Manuel Neuer iyo inuu noqon doono Yann Sommer, golhayaha Borussia Mönchengladbach. Wuxuu yidhi ninkaa wuxuu ka tirsan yahay koox kale, laacibiinta kooxaha kale anagu kama hadlayno. Hadda isku daya baan sameynayna, waxaan doonayna anagu inaan saxiixa soo qaadano. Sidaas daraaddeed ma doonayno hebel iyo hebel inaan idhaahno, isla markaana waxaan rabnaa si degan inaan uga shaqeyno, sida kelmaddu macno u leedahay. Wiilashii Al Nasr ee wadanka Sacuudiga caawa way ciyaareen. Haddii shalay tole baaqda, caawa way ciyaareen. Odayga Kristiyaanaha laba kulan ganax baa jug loo siiyey, isla markaana Ingiriisku waa diideen ganaxa inay ka qaadaan. Markaas sidaas daraaddeed efeedu maadaama laba kulan ay ganaaxeen, horyaalka ma ciyaari karo. Waa Altai ayay la ciyaareen, isla markaana Mukhtaar Cali bay ka hortagayeen. Laba gol waxbaa lagu jiijiiday wiilashii Mukhtaar iyo saaxiibadiisa. Sidaas daraaddeed Cristiano ayaa la arkay isagoo tribuunka taagan, isla markaana halkaa ka salaamaya reer Al Nasri. Aad bayna marka iyagu ugu faraxsanaayeen Al Nasri. Odaygii Cristianaha marka halkaas buu isagu joogaa. Dabcan odagu waxa uu rajeynayaa in markaa koobab iyo abaalmarino kale uu kula guuleysto, walow saameyn aysan ku lahaan doonin marka la ego iyo Yurub iyo kubadda dahabka ama lagu qaadaya Sacuudiga. Maxaa Butarika waa ka hadlay, wuxuu yidhi kubadda dahabka kuma qaadaysid, maxaa yeele waxaad dooneysay adigu in aad Messi la tartantay, sidaas daraaddeed waxay ahayd meel kale inaad dooratid buu lahaa. Philippe Coutinho waa mid kamid ah ragga caanka ee aad garanaysaan. Maanta waxaa 5 sano laga joogaa maalintii kooxda kubadda cagta Liverpool laga faramuroojiyey, isla markaana si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waqtigaa 5 sano baa laga joogaa, waqtigu waa soconaya. Ilahay cimrigaa noo barakeeyo. Yacni nadiga kubadda cagta ee Barcelona marka waxay xusunaysaa 5 sano ka hor maalinta barta rasmiga ee Barcelona 14-kii bishii Agosto 2020 waxaa lagu baahiyey laacibkan oo iyagu ay leeyihiin laakiin ka tirsan Bavaria inuu ka dhaliyay goolka toddobaad iyo goolka sideedaad Bayern Munich. Gool Bayern Munich, Philippe Coutinho, 8-2 ayaa lagu soo daabacay ciyaartii markaasi guuldarada cajiibka ahayd iyo weliba sida Barcelona aad ogeedeen markaa xusuus murugale inay u tahay. Marka waa mid kamid a xusuusihii waaweynaa uu kaga tegay ninkan waqtigii uu ka tirsanaa kooxdu, laakiin ma ahayn in uu isagu markaa kooxdu la safna, laakiin waxa uu ahaa mid markaasi aan si rasmi ah uga tirsanayn, laakiin ka ahaan markaasi amaha kaga maqnaa kooxdu. Dabcan taariikh ahaan marka la eego nambarka sagaalaad, marka uu idiin imanayay Aubameyang baa idinla hadlay reer Chelsea. Ha, marka uu idiin imanayay baa idinla hadlay. Maxaa idin yidhi? Idinku waa inkaarantihiin, nambarka sagaalaadna waa ka inkaarantihiine, ninkaa nambar sagaalaad ha u xirina. Macquul maaha in aad arkaysaan rag ahaa nambarka sagaalaad loo xiray. War Drogba ka badbaaday, wuxuu uga badbaaday nambar sagaalaad looma xirin ninkaas. 11 barood marna 15 buud banaanka buu ka maray, waa guulaysana. Murataan aragnay, rag waaweyn oo soo xirtay baanu aragnay. War Falcao baanu aragnay markaas. Ha, Falcao shabeelkii Colombiyaanka waad aragteen. Aubameyang odag waxaa leeyahy waa ka tegaya kooxa dhowra baa laga yaabaa in January ba markaasi wiilkan in lagu siiyo amaah, ama xitaa waan arki doonaa haddii si toos ay u iibin doonaan iyo haddii kale. Nadiga kubadda cagta ee Manchester City macalinkeeda Pep Guardiola wuxuu ka hadlay wiilka lagu magacaabo Lewis ama Rico Lewis baa la yihahdaa. Ninkaa isagu wiil mustaqbal le cajiiba, aad buu u ammaanayaa ninka, waana uu jecel yahay ninka. Meel kastoo Pep Guardiola isagu uu joogo nin buu jeclaadaa. Hadda fiiri, markii uu joogay Barcelona raga badan oo daayaraha buu isagu jeclaa. Bayern markii uu tegay waxaad ogeedeen siduu u jeclaa rag badan oo Thiago uu ku jiro, laakiin Kimmich uu isagu ahaa ninka soo saaray, aadna markaa u jeclaan jiray. Yacni meel kasta uu isagu tago meel ama rag buu ka jeclaa markaasi, mana sahlana marka la eego. Hadda wuxuu ninkan ku tilmaamayaa Philipp Lahm, wuxuu yihi kani waa new Philipp Lahm. Markaas dabcan sidaas buu isagu ku sifeynayaa, maadaama wiilka isagu la cajabsan. Wuxuu yihi kani waa new Philipp Lahm. Marka aad buu ula dhacsan, wuxuu leeyahay kan waa sheeko kale, kani waa sheeko kale buu leeyahy, waa Philipp Lahm, macnaha meel dheer buu isagu tegayaa buu leeyahy. Marka odagu waan arki doonaayo. Dabcan Shabakada The Athletic ayaa faahfaahinno dheeraada waxay ka bixinaysaa xaaladda xidiga Sterling iyo weliba dhaawaca marka isagu qabo iyo sida u rajeynayo kulanka soo aadan ee Chelsea iyo Liverpool in uu isagu ciyaari karo. Saad ogtihiin, ninkan kooxdiisu waxay la ciyaari doontaa Liverpool 21-ka bisha January, sida Athletic ay ku waramayso. Wuxuu doonayaa ka hor isagu inuu soo laabto, wax kastoo dhacana kulankaas ma doonayo isagu inuu seego. 28 jirkan 5 daqiiqo ayuu isagu ciyaaray, waad arkeyseen, waa la qaaday ama waa dhaawacnay, waa ciyaarta waa laga saaray. Sababo markaasi xanuun ayaa la tilmaamayaa in xaalku uusan qurux badnayn, weliba xitaa Aubameyang baa lagu soo bedelay oo lasii bedelay haddana. Marka Chelsea waxay ka shaqeynaysaa baa la yihi wiilkan sidii u bogsoon lahaa, isaguna ma doonayo inuu lumiyo ciyaarta 21-ka bisha January. Wuxuu arkaa mid kamid a ciyaaraha muhiimka u ah. Ani waxaan rajeynaya isagu ninka ragga ugu fiican inuu noqon doono yani xilhereedka, laakiin nasiib daro maysan dhicin sida kelmadu macnaa u leedahay. Waan arki doonaa marka waxa ka rumooba. Marka waa ka dabcan warar soo baxaya waxay tilmaamayaan Vincent Aboubakar in uu hor dhigay nadiga kubadda cagta Al Nasr in la kansalo heshiiskiisa. Wuxuu ka dalbaday in la kansalo heshiiskiisa, uu ku yidhi: "Aniga hadda wixii ka dambeeya ma sii joogi karayo kooxdan, waxaa jira naadiyo badan oo i doonaya, kansala." Wararku waxay sheegayaan in ay aqbaleen Al Nasr in la kansalo heshiiskiisa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta United ayaa la tilmaamaya iyaduna dalab inay ka gudbisay wiilka lagu magacaabo wiilka cajiibka Cameroneska, ninka lagu magacaabo Vincent Aboubakar. Taas baa leey. Marka waan arki doonaa. Fenerbahce xitaa way dooneysaa xogu markaasi amaha bay ku rabaan, laakiin Al Nasr waxaaba la yiriba iyagu lafsadoodu maadaama ninka Ronaldo ay heleen, waxaa laga yaabaa iyagu inay diraan Vicente Aboubakar. Maadaama Ronaldo ay heleen, waxaa dhici karta markaasi in la diro Ronaldo. Isagu waxa uu doonayaa markaasi inuu soo kala kiciyo halkaa, markana Sacuudiga baan kala kicinaya buu leeyahy. Ma sahlana markaasi, waan arki doonaa. Liverpool oo wadnaha farta ku haysa, islamarkaana xaalku uusan ku qurux badnayn. Chelsea waa wareersan tahay. Hadduu wareero, maaragtay, maska hadduu wareero, wuxuu ka hor yimaado buu isagu taabanaya, sooma? Kuwan marka waa wareereen, waxaa ka hor imanaya marka Liverpool. Liverpoolshi baa lagu dhegayaa. Dabcan nadiga kubadda cagta Liverpool waxay raadinaysa Jude Bellingham, waxay iyadu doonaysa xilaareed ka dambeynaya marka u tartamaan, laakiin Chelsea waxay ku fakeraysaa haddiiba 120 milyan ay bixinayaan, maxaa diidaya Jude Bellingham inay soo qaataan bedelka ninka Enzo Fernandez? Saas bay ku fakerayaan iyagu. 130 milyan waaye marka wiilkan oo naadiga Dortmund. Hadda marka cabsida waxaa waa Liverpool xidiga dooneysay in loo tago isla markaan lasoo qaato. Marka qorshaha Liverpool waa xilciyaareedka ee maaha hadda iyaga Liverpool. Marka United bay qorshaha u bedeleen, hadda ay soo qaateen xilciyaareedka bay ku fakarayeen. Hadda haddana miyay u bedelayaan oo iyago xilciyaareedka wixii miisaaniyadda ay bixin lahayn miyay hadda bixinayaan? Iyadoona su-aalo baa la iska weydiinaya, yani caqabad bay noqon karaysaa sida kelmaddu macna u leedahay. Liverpool marka waxaa leeyahay Enzo Fernandez ayaa la tilmaamaya iyagu in maadaama ay lumiyaan kooxdan Jude Bellingham, Chelsea inay hadda markaas soo caga dhigato ee aado. Waan arki doonaa markaasi. Haddaba rasmiyan naadiga kubadda cagta Chelsea waxay ku dhawaaqday wiilka lagu magacaabo Andre Santos. Ninkaas isagu heshiis saxiixay, isla markaana Chelsea isagu noqday. Laacibka wuxuu ka yimid safka kooxda kubadda cagta Vasco da Gama ee wadanka Brazil. Xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan Chelsea inay bixin doonto 12.5 milyan, ee isla markaana waa mid kamid ah laacibiinta talentiga leh. Wuxuu dhashay laacibkan 2004-tii ah. Laacibka tan iyo toddobaadka hor London buu joogay. Laacib muhiibad leh, cajiiba, la qadariyo, la tilmaamayo meel dheer inuu gaari karayo, aada loo ammaanayo. Marka waan arki doonaa, laakiin waa wiil mustaqbal leh marka la eego. Marka laacibka Vasco da Gama buu isagu ka tirsanaa, 12 milyan bay ka bixiyeen Chelsea, ee isla markaana waxay doonayaan hadda in kooxda ay kala kiciyaan. Markaas Chelsea waxa waaye wax lee soo wadaa, waxna waa qolka dhaawacyada bay usii socdaan, waxna albaabka bay taagan yihiin, kuwo kalena bay tribuunka bay fadhi, waaba weerar baa ka jira meesha. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Shakhtar waa ka hadashay ninka Mudriga, wakiilkiisana waa ka hadlay. Wuxuu yihi Mudryk waa player ka tirsan nadiga kubadda cagta Shakhtar, sidaas daraaddeed waa la go-aansan doonaa. Dabcan wuxuu ahaan doonaa mid markaasi hadda la jooga kooxda, tababarkeeda waa lagu arkaya buu yihi, laakiin maalmaha soo aadan baa markaa la go-aamin doonaa haddii uu ku biiriyo naadiga markaasi kooxdan Arsenal ama ku biiriyo koox kale ama uu sii jooga, lakin waa Chelsea player, sidaas buu isaga ku sheegaya sida kelmadu macna u leedahay. Marka waan arki doonaa Mudryk, xogtii ugu dambeysay sidaas bay leedahay, isla markaana waa kaa. Aada u wanaagsantihiin. Xubintan wararkii ugu dambeeyey bay ahaayeen. Goosgooskii hal iyo laba haddaan ka nidhaahno, dabcan goosgoosku muro badan Oo update ah ayaa jiray, isla markaana saacadihii lasoo dhaafay laga hadalhayay. Waxaa kamid ah saacadihii lasoo dhaafay waxyaabaha aadka loo hadalhayay, isla markaana si weyn loo daneynayay oo suuqa kaliibsiga laga hadalhayay, nadiga kubadda cagta Manchester United oo kale dhowr xidig iyagu isku dayi doonaan, isla markaana ay soo qaadan doonaan. Weliba xitaa xidiga Axel Disasi oo Monaco ka tirsan baa kamid ah. Real Madrid waa sii kordhaya chance-ka Jude Bellingham ay kusoo qaadan karayso. Frenkie de Jong waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Barcelona ma iibin doonto bishii January, waxay iibin doontaa xilciyaareedka markaasi. Nadiga Man United marka Randal Kolo Muani ayay iyagu raadinayaan markaasi, waxaan la aqaan waa raadin jireen iyagu. Marka naadiyo dhowr ayaa markaasi dagaalami doona. Everton oo kale waxay dooneysaa in Rooney macalinka ay ka dhigato, ay fiijin doonto ninka, halka United markaasi offer ama dalab ay ka gudbin doonto wiilka Atleti ka tirsan Joao Felix. Aad bay marka u badan yihin wararkii ugu dambeeyay. Juventus oo kale Dortmund bay markaa kula tartami doontaa wiil da-yar oo ka tirsan kooxda markaasi Aston Villa, laakiin amaha kaga maqan oo Queens Park Rangers ka tirsan. Sidoo kale Shakhtar waxay dooneysaa Arsenal inay ka iibiso, laakiin 100 iyo xoogaa milyan baa lagu doonayaa laacibkan. Chelsea lafsadeedu waxay dooneysaa markaa inay kala kiciso. Sii share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.